أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Munaasabad tartanka Qur-aanka Kariimka oo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka ee degmada Ceelwaaq ayaa lagu qabtay masjidka jaamaca ee degmada Tani Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Tartankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay mu'asasada Arraxma, waxaana lagu xulanayay ardaydii degmada Ceelwaaq ku matali lahayd tartanka heer gobol ee bisha Ramadaan ee nagu soo aadan inuu ka dhaco degmada Balad Xaawo, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Ardaydii kasoo gudubtay tartankan ayaa la abaalmariyey, waxaana munaasabada ka hadlay Sheekh Cali Sheekh Idriis iyo Sheekh Xasan Cabdi Mursal oo ka mid ahaa guddiga garsoorka tartankan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ahamiyadda uu leeyahay tartankan iyo ujeedkiisa.
Musaabaqadan waa musaabaqat alqur'aan alkariim, cudwi qeyb ka mid ah weeye tartankan musaabaqat alqur'aan alkariim liaqliimi Gedo. Sanadkii hore ayay ka dhacday degmooyinka kale gobolka, waxaan ka ahayn degmadan Ceelwaaq iyo degmada Buurdhuubo. Ilaahay fadligii maanta ayay noo suurto gashay Ceelwaaq inay mushaarikayso, ay ka qayb qaadato. 15-ka iyo shanta juz ee qur'aanka ayay ku tartantay. Arday fiican bay macalimiintu keeneen, Ilaahay ha barakeeyo, jazaahum Allahu khayr. Arday wanaagsanna way soo baxday. Ilaahay fadligii, siduu sheikhu tilmaamay, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ardayda ka soo baxday ay mushaarakeeyaan midka guud ee soon ka dhici doona, aan rajaynayno ka dhici doona magaalada Beled Xaawo. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, aan u mahad celinaya awalan, uma waxaan u mahad celinaynaa muasasat Araxma litacliim watanmiya oo xaqiiqatan ka qayb qaadatay, iyo dhammaan culammada iyo quraada ee muwadafiinta ee ka shaqeeya cilmiga qur'aanka horumarkiisa iyo sida cilmiga qira'aadka loo horumarin lahaa, cilmiga qur'aanka loo horumarin lahaa. Ilahay tabaaraka watacaala ha barakeeyo dhammaantood, waan u mahad celinaynaa. Marka jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allah waxaa weeyaan guul in Ilahay tabaaraka watacaala kitaabkiisa lagu tartamo oo waxaa weeyaan laisku dhiirigeliyo oo da'yarta la baro oo lagu dhiirigeliyo, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Jazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Musaabaqadan maanta aynu qabanay waxay ahayd mid maaragtay lagu horumarinayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacala, kor loogu qaadayo si ay dhiirigelin ugu noqoto dadka inay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bartaan oo ay xifdiyaan oo ay soo baxdo quraa. Marka degmadu maantayto waxaa ka dhacday arrin khayr ah oo horumar ah la dhihi karo, aad maaragtay u fiican. Insha Allahu waa maxaa maaragtay waa tii ugu horreysay oo ka dhacday degmadeenna ama degmadana ka dhacdo. Waxaa inoo soo qalqaaliyey oo ka soo qayb qaatay qaariga la yidhaahdo walaalkaana Sheekh Cali Idriis oo ka mid ah quraada gobolka, ragga ugu soo sarreeya, haddana ila joogo, ila fadhiyo. Jazaahu Allahu khayra jazaa. Asaana kala qayb qaaday, asaana qaaday. Waxaana loo qabtay dhammaan ardayda degmada, waxaana ka soo qayb galay dhammaan bulshada degmada dadkeeda kala duwan, xagga dumar iyo xagga ragba. Insha Allah waxaa lagu qabtay degmada, khaasan masaajidka jaamaca Masjid Tawfiiq. Insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo mid maaragtay maqbuul ah. Haddee insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ramadaankan haddii Ilaahay idmo, rag baa ka soo baxay musaabaqadan oo maaragtay kaalin fiican ka galay. Insha Allah wixii ka soo baxay, ardayda ka soo baxday oo natiijada fiican keentay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka qayb galaan tartanka weyn ee Qur-aanka ee ka dhici doona gobolka maarata degmada la yidhaha Balaxa oo Ramadaanka dhexdiisa.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق.
Xuseen Cabdi Ibraahim, warbaahinta Jubbaland, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.